Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday xabsi ku yaala koonfur galbeed waddanka Nigeria, iyagoo sii daayey tobaneeye maxaabiis ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan waddankaasi. Olaranjawo Anjorini oo ah hafayeenka xarunta asluubta ee Oyo oo ku taalla gobolka Oyo ee waddanka Nigeria ayaa wakaaladda wararka ee Associated Press Sabtida maanta ah u sheegay in dableydu ay soo weerareen xarunta goor dambe oo ahayd maalintii Jimcihii. Wuxuu sheegay inaanu xaqiijin karin tirada dadka baxsaday amaba kuwa dib loo soo qabtay, laakiin la adkeeyey ammaanka agagaarka xabsigaasi. Francis Enobore oo ka tirsan adeega xabsiyada ee waddanka Nigeria ayaa sidoo kale xaqiijiyey dhacdadani, waxaanuu sheegay inuu haatan ku sii jeedo xarunta la weeraray. Weerarka maalintii Jimcihii ka dhacay Nigeria ayaa noqonaya kii saddexaad ee ka dhaca waddankaasi sannadkan, halkaasi oo jebinta xabsiyadu ay noqdeen kuwo mar walba soo noqnoqda, iyagoo booliiskuna noqday kuwo keliya soo qabta qayb ka mida dadka baxsaday. Wargees dhanka online-ka ku shaqeeya oo la idhaahdo The Cable, kaasi oo uu fadhigiisu yahay magaalada Lagos ee waddankaasi Nigeria, waxa uu qoray in bishii Julaay ee sannadkan ugu yaraan 4307 maxbuus ay ka baxsadeen xabsiyada waddankaasi Nigeria tan iyo sannadkii 2017-kii. Sannadkan 2021 oo keliya in ka badan 2000 oo maxbuus ayaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala Nigeria kadib markii dabley hubaysane ay weerareen. Booliiska Nigeria ayaa marar dambe gacanta ku soo dhigay dad ka baxsaday xabsiyadaasi, kuwaasi oo ku sugan gobollo ka baxsan kuwii ay ka baxsadeen. Ilaa 70,000 oo qof ayaa ku jira xabsiyada waddanka Nigeria, kuwaas oo qiyaastii 20,000 oo ka mid ah, taasoo u dhiganta 27% la xukumay. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in xabsiyadu inta badan ay yihiin kuwo cidhiidhi ah oo habraaca sharciyadooduna aanu haba yaraatee waxtar lahayn. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.